Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa tiimka SMP waxay hadda isku afgarteen, saaxiibayaal, in dhankaas iyo Tanzania ama dalka Tanzania la aado bedelkii la aadi lahay dhankaas iyo Kenya. Saaxiibayaal, hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan isbuuca koowaad ee Agoosto ama isbuuca nagu soo aadan Jimcaha wixii ka dambeeya, tiimka waxay u duuli doonaan ama isugu imaan doonaan dhankaas iyo Tanzania, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa ka bilaaban doona, saaxiibayaal, 200 oo waxaa tegi doona 200 oo tiim oo tiimka SMP ka mid ah ayaa halkaas tegi doono. Shooting-no waali ah oo aad u fara badanna halkaas ayay ka dhici doonaan, saaxiibayaal. Muddo 5 isbuuca, hal bil ka badan, 40 maalmood ku dhowaad ayaa halkaas la joogi doonaa, saaxiibayaal. Jadwallo aad u kala duwan oo kala nuucnuuca waa lagu duubi doonaa, haddii ay ahaan lahayd Priyanka Chopra, Prithviraj Sukumaran, A.R. Madhavan, Rajamouli, Mahesh Babu iyo jilaayaal kaloo aad u fara badan halkaas ayay aadi doonaan, saaxiibayaal. Jadwalada halkaas lagu duubinayo, lagu duubanayna ma aha hal jadwal, laba jadwal, ilaa iyo 10 jadwal xataa ma aha. Waxaa laleeyahay labaatameeye jadwal oo kala duwan ayaa halkaas lagu qaadan doonaa, oo mid walbaba 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood inta u dhexayso la duubayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rajamouli qorshihiisii Kenya wuxuu u wareejiyey Tanzania, sidaa hadda warbixinada aad ugu jeedaan, saaxiibayaal, ama aad ka dhageysanaysaan. Sidaa darteed marka Tanzania waxaa lagu xeji doonaa, locationka kale ee la aadi doono waa dhankaas iyo Koonfur Afrika, saaxiibayaal, ama South Africa, waa plan B. Sidaa darteed hadda Tanzania markii laga soo dhammaado, Koonfur Afrika keymaheeda ayaa la aadi doonaan, saaxiibayaal. Yaa isgaaro weli Yurub? Weli maba la aadinba. Yurub oo dhan ayaa sii dhiman, saaxiibayaal, oo filimkan meelo kala duwan lagu soo duubi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Kingi ee Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal. Barta Book My Showga filimkan bus ayuu ka kiciyay. 10,000 oo qof ayaa barta Book My Showga like ka saarta oo filimkan u baahan inay daawadaan, asagoona filimkan kaartidiisa koowaad la haynin, magaciisa si rasmi ah aana loogu dhawaaqin, boorna uusa jirin, shaqada kaliya ay socoto. Weliba hadda shaqada waaba taagantaaba, SRK awgiis ayay shaqada hadda ay u taagan tahay. Filim nuucaas ah ayaa hadeertaan, saaxiibayaal, barta Book My Showga wuxuu ka kiciyey muran aad u fara badan, maadaama barta Book My Showga 10,000 oo qof ay like ay ka saareen si ay filimkan u daawadaan, saaxiibayaal. SRK waxaan ognahay filimkiisii ugu dambeeyey dhankii tiyaatarada hit dhammaystiran ayuu ka noqday. Laba filin oo kasii dambeysay 2023-da la daawada ayagana min kun kun crore ayay ka tallaabeen, blockbustero waali ah ayay noqdeen. Hadda filimkan, saaxiibayaal, waxyaabaha hankan ama hamuuntan loo qabo gaarsiinayo SRK keliya maahane, waa Siddharth Anand oo filimkan ka ah director, sidoo kale Abhishek Bachchan, Arshad Warsi, Suhana Khan oo gabadhiisa, Rani Mukerji iyo gabadha lagu magacaabo Deepika iyo Anil Kapoor iyo Jaideep Ahlawat iyo Raghav Juyal iyo adigu waa la badan yahay. Filimkan waa laga buuxaa. Adi waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxa ay tahay castiga iyo crewga ka buuxa filimkan ayaa ah dad aad u awood badan, saaxiibayaal, talentigoodana oo sarreeyo. Macala Jackie Shroff xataa waa uu ku jiraa. Marka filimkan sababta micnaha barta Book My Showga kor loogu qaadayo waxa ay tahay SRK muuqaalka filimkan asagoo duubaya ayaa waxaa laga arkay muuqaal garan oo wato, garbahana tattoo kule ayaa la arkay. Sidaa darteed marka halkaas sawir oo la arkay oo leaked ah ayaa wuxuu keenay baraha bulshada in uu aad uga kiciyay, saaxiibaya. Weliba sawirkaas la helay bishii hore Juun ayay ahayd, Juulaydan ma ahayn. Sidaa darteed marka SRK marka fariintan hadda uu dirayo barta Book My Showga 10,000 oo qof ee like ay ka saarayso, walle waxbaa wadada kusoo jira. Sanadka dambe 2026-da ayaa filimkan la daawanaa. Haddana shaqadiisa waa ay taagan tahay, maadaama SRK dhaawac uu ku maqan yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa wuxuu ka fiirsanaa filimkan Atlee hadda uu sameynayo filmadii sixiga ayuu hadda ka fiirsanaa, saaxiibayaal. Laba director ayuu hadda wada hadallo la furay, sheeko usoo bandhigeen. Labadaa director waxaa ka mid ah Sanjay Leela Bhansali, directorka sameynaya filimkan hadda Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal hogaamiye ay ka yihiin. Directorka kalena waa Sandeep Reddy Vanga oo ah director marnaba aan shanka la gelin karin. Hadda wuxuu ka fiirsanaa ayaa laleeyahay labadaas director midka ugu soo hormari lahay oo Atlee 6 oo ku xiji lahay ayuu ka fiirsanaa, saaxiibayaal, maadaama hadda Allu Arjun ugu yaraan sanad iyo bar ay qaadanayso filimkan duubistiisa AA 22, maadaama filimkan uu yahay miisaaniyadiisa 800 oo crore. Film miisaaniyadiisa 800 oo crore ay tahayna.
Hal sano ma lagu suubi karo, wuxuu u baahan yahay sanadooyin ayuu u baahan yahay, ugu yaraan hal sano iyo bar ayuu rabaa ninkan odayga inuu ku sameeyo. Hadeertaana wararka soo baxay waxay sheegayaan AA 22 oo Atlee six director uu ka yahay 2027da kama sokeyso in la daawado feestada Sankranti, saaxiibayaal. Hadda marka Sanjay Leela Bhansali iyo Sandeep Reddy Vanga labadoodaba waxay usoo bandhigeen sheeko waali ah oo action ah oo bahalkii labadooda ay director ay ka kala yihiin labada filim labadooda. Marka waxaa laleeyahay wada hadallo ayaa u socda wejiga hore labadooda, midkuu raaci doona midka koowaad ee kusoo xiga filimkan lama yaqaano, laakiin dhowaan waxaa la heli doonaa akhbaar Allu Arjun ku saabsan oo filimada goordhow tiyaatarada, filimada goordhow oo heshiiskooda uu saxiixa doono ayaa la heli doonaa ayaa layidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt da'diisa 66 sano ayay gaartay, saaxiibayaal. Ninkan odaga 1900 wuxuu dhashay 59kii, 29kii Juulaay markay ahayd maalintii shalay ahayd. Marka dhalashadiisa ayay ahayd. First lookan ayaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Raja Saab, kaartadaas ayaa laga soo bandhigay. Kaartooyinka kalena kulley waan sugi doonaa. Filimka Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka kaartadiisa kulley waa lasoo bandhigi doonaa, waa iska sugaynaa. Sidoo kale filimka kale Kate Devil asagana waa la sugaa. Hadda marka Raja Saab oo keliya ayaan ka haynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana kaartooyinkana waan arki doonaa. Marka happy birthday unbaa dhihi karnaa, hambalyo ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt, dhalashadiisa 66aad ayay hadda gaartay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Anurag Basu ayaa beeniyey, saaxiibayaal, hadal baraha bulshada laysla dhex maraayo oo ku saabsaneed in sheekada qoraalka filimka Kartik Aaryan iyo Sreeleela ay isla wadaan in qoraalka sheekadiisa dib oo ugu laabtay, maadaama shaqada filimkan ay hadda ay socoto, filimkaasna dib loo dhiga maadaama duufaanta Saiyaara aad ay u gelgelayso tiyaatarada Box Office India. Saaxiibayaal, wararka noocaasa marka laisla dhex maraya, ninka lagu magacaabo Anurag Basu arrinkan waa uu beeniyey. Wuxuu yidhi: Aniga iyo Siddharth, aniga iyo Mohit Suri, director ka sameysay Saiyaara, aad ayaan iskugu dhownahay, wax iskama qarsanno, dad aad iskugu fiican ayaan nahay, saaxiibo oo aad iskugu dheerna waa nahna, ayuu yidhi. Filimada marka aan sameynayo qoraal, wuxuu yidhi, qoraaladeeda marka aan rabo in aan qof la wadaago waa Mohit Suri oo keliya, ayuu yidhi. Markaa filimada sameynayo kalsooni ayaana ku qabaa. Marka wuxuu dhahay Saiyaara sheekadiisii ama qoraalka Saiyaara iyo qoraalka aniga hadda Kartik Aaryan aan u suubinayo isma lahan, uu yidhi, waa ay kala duweyn, hal mid ayay ka saman yihiin, waana atoore muusigiista ah dunida heer raba inuu ka gaaro, si dhaqan xunna u dhaqmaayo oo keliya ayaan ka simanaa, laakiin sheekooyinka kale waa aan kala duwannahu, yidhi. Marka sidaa darteed wuxuu dhaha waxyaabaha baraha bulshada la wareejinayo ee la dhahay Kartik Aaryan iyo Sreeleela filimkooda dib ayaa loo dhigay oo qoraalka ayaa dib loogu laabanaya maadaama labada filim ay isku qoraal eg yihiin iyo waxyaabaha noocaasa, waa kutorokoteen, ayuu yidhi Anurag Basu, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa sax uu yidhi, filimkaa sanadka dambe 2026da ayuu aaday in la daawado, maadaama sanadkan uu jaam uu yahay, duufaanta Saiyaarana aana la hor istaagi karin. Marka qoraalka sheekada wuxuu yidhi waa been, waxba kama bedelin, qoraalka sheekadu waa sidiisii, shaqada filimkan iyo duubistana waa ay socotaa, ayuu yidhi. Marka Anurag Basu arrinkaas waa uu beeniyey, biyo qabow ayuu iskaga shubay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Gopichand, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda, actorkan daartooga ku jiro oo filimadiisa intiisa badan afarta filmna ugu dambeysa flopka ka noqonaya. Hadda, saaxiibayaal, film labaad ayuu saxiixday oo Seven Entertainment ee soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno filimkan, saaxiibayaal, waa film action ah oo aan innaba aan caadi ahayn sida hadda xogaha aan ku helayno. Waxaana director ka yahay directorka lagu magacaabo ama lagu neenaaso Fight Master, magaciisa saxdaana Venkat ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sheeko ayuu la wadaagay ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni, waana uu aqbalay. Hadda mashruucan waa uu saxiixday, waxaana lagu dhawaaqi doonaa 9-ka Agoosto markii la gaaro, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Bisha hadda nagu soo aadan 9-keeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa mashruucan. Sidoo kale, cafwan ka raali noqda, saaxiibayaal, filimka hadda shaqa ahaan oo wada waxaa director ka ah Sankalp Reddy ayaa directorka, shirkadda oo iska leeyahay Srinivasa Chitrana waxay ka taha soo saare. Sidoo kale filimkan hadda mashruucan oo ku dhawaaqayo Venkat ayaa directorka, sidoo kale Seven Entertainmentina waxay ka tahay soo saare. 9-ka Agoosto ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Ja hadda Gopichand line upkiisa waa uu buuxaa. Ninkan odagaa mashruucyo ma helaya ayaa la dhahay, laakiin hadda.
Mashruucyada way iska soo daba dhacayaan, laakiin sabab ayaa ka dambeysa in mashruucyadan ay iska soo daba dhacaan. Maxaa yeele dheh, filimada wax mushaara kuma qaadanayo, faa'iido wadaag waa. Filimka hadduu tiyaatarada ka guuleysto, lacagihiisa 20% ayaa loogu dhifanaa boqolkiiba. Sidoo kale haddii mashruucan oo guuldareystana, nin walba danihiisa ayuu kala raaca doonaa. Marka Gopichand hadda waxaa laga rajeynaya in mashruuciisa ugu horeeyo oo Sankalp Reddy directorka uu ka yahay inuu tiyaatarada guul ka gaaro ayaan u rajeynaya, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa macnaha filimadiisa ugu dambeeyey flop ay ka noqonayeen. Daartuu markii la dhaho ismaamulka Tollywoodka waxa wax gedi karo waxaa ka koow ah ninka lagu magacaabo Nani. Daartuu markii la dhaho oo mar walbaba filimada gedi karo, Nani oo keliya ayaa ka jira, saaxiibayaal. Markii la aado dhankaas iyo Tamil Naduna, filimada atoorayaasha levelka labaada waxa wax gedi karo waxaa waaye waa Sivakarthikeyan wiilka lagu magacaabo, Karthi wiilka lagu magacaabo iyo wiilka kale lagu magacaabo Dhanush ayaa si fiican wax u gedi karo dhanka Tamil Nadu markii la aado. Laakiin dhanka Tollywoodka markii la dhaho, hal actor oo keliya waayo, waana actorka lagu magacaabo Nani, saaxiibayaal. Marka hadda Gopichand labadaas mashruuc ayuu haystaa, wax mushaar ahna kuma qaadan doono labadan filan. Hadda mashruuca sanadkan ayuu wada dhamey doonaa, saaxiibayaal. Mashruucan hadda xigo 9-ka Agoosto la bilaabayo, sanadkan ayaa lagu soo gabagabay doonaa. Sanadkanna hal film ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, weliba November ama December ayaa hal film loogu tuuri doonaa tiyaatarada. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa jiray filimka lagu magacaabo Rajinikanth, filimkiisii ee lagu magacaabayo Coolie. Daraad waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal, holac ah oo lagu soo dur xardhay. 2da Agosto ayaa goosgooska laga soo bandhigaa qorshihiisa uu ahay ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Laakiin kaartadaas waxaa laleeyahay waa remake film Hollywood ah oo lagu magacaabo Madame Web ayaa laga soo minguuriyay ayaa laleeyahay, Sydney Sweeney iyo gabdho kaloo hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kaartada uu soo qaata Lokesh Kanagaraj waa remake ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Lokesh arrinkaas ka soo saxa ayaa laleeyahay. Kaarta dhammaystiran oo filimka lagu magacaabo ee Coolie oo gooni ah waa inuu la imaada ayaa laleeyahay. Kaartooyinka remake-ga ah uu soo qaadanayo waxay dilee sumcadda filimka ayay hoos u dhigay ayaa laleeyahay, maadaama filimkan waa tuu oo clash la geli doono. Marka remake waaye ayaa hadda baraha bulshada laysla dhex maraa kaartada Coolie laga soo bandhigay ee ugu dambeysay ee lagu soo darxardhay goosgooska filimka ee lagu magacaabo Coolie goosgooskiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Ustaad Bhagat Singh waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Ultimadiisii waxaan idiin sheegay 3da maalmood ee nagu soo aadan in la duubaayo. Harish Shankar ayaa filimkan directorke. Sidoo kale filimkan Pawan Kalyan ayaa hogaamiye ke. Ustaad Bhagat Singhna waa fariintii filimkii Theri ee 2016-kii la daawaday, Thalapathy Vijay ku xarakeeyey, blockbusterka ka dhigay waaye, saaxiibayaal. Sidoo kale Sreeleela iyo Raashi Khanna atrishooyinka ayay ka yihiin. Laba atrisho ayaa filimkan ku jirta, labadaas atrisho ayaana ka mid ah. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa filimkan game is over, waa lasoo gabagabeeyey duubista filimkan, saaxiibayaal. Ustaad Bhagat Singh sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sanadkan hadda waxaa kaga filnaaday tiyaatarada Hari Hara Veera Mallu uu tiyaatarada flop ka noqday. Sidoo kale filimka OG oo asagana 25-ka Sebtembar ee nagu soo aadan la daawan doono. Marka Ustaad Bhagat Singh sanadka dambe ayuu aada, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabe. Marka muuqaaladeena halkaas ayuu ku egyihiin iyo mawduucyadeena. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.